Kulankani ayaa ahaa mid ay isu yimaadeen beesha Axmed Faarax oo ka mid ah beesha Sure ee Dir, waxaana lagu taageerayay 13-kii kursi ee 28-kii bishii Juun ay xildhibaanada baarlamaanka ku oggolaadeen in aqalka sare laga siiyo gobolka Banaadir. Kulankan oo qada sharaf ahaa ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, haween iyo dhalinyarada beesha, waxaana looga mahadceliyey madaxda dowladda oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo golaha shacabka sida ay isu xilqaameen in matalaad ay helaan dadka Banaadir. Beesha Axmed Faarax iyo Afrax Faarax ayaa si cad waxa ay u sheegeen in ay u taagan yihiin matalaadda in ay ka helaan gobolka Banaadir.
Iyo baarlamaanka gebi ahaanba halkii ay ka qaadeen iyo ansixintii ay ansixiyeen maqaamka Muqdisho. Halkaa marka xuquuq baa ka dhalatay. Xuquuqdaa ka dhalatay waxay markaa u qaybsami doontaa 13 xubnood oo mateli doona maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdishona waa la yaqaanaa run ahaantii qabaa'ilada degan iyo taariikhdooda iyo facooda. Maasha Allah, maanta dalka halkan isugu yimid quruxda badan waxay baaq dheer u dirayaan mas-uuliyiinta ka mas-uulah guddiyada loo saaray isku xilqaamka maqaamka Muqdisho iyo soo dhiskiisa.
Ku yaala ee masjidka Sheekh Cabdicasiis waxaa maamulkiisa iyo furihiisaba gacanta ku haya waa reerkan. Sidoo kale reerkan waa reerka aasaasayaasha ka ahaa degmada loo yaqaano Shangaani.
La xisaabtamayo oo sida xaqaa loo xisaabtamayo, beelweynta Direed waxay ku lahayd mansab ballaaran oo gobolka Banaadir ah oo ayaku isku haystaan aas-aasayaalkii gobolka Banaadir inay yihiin.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ilka la wada cadde urursa Allah ku og. Ilaahayow towfiiqdana waafaji, oo Dir towfiiqda waafaji, oo Sure towfiiqda waafaji, oo Qubays towfiiqda waafaji, oo Axmed Faarax towfiiqda waafaji. Markaan saas leeyahay, waxaan leenahay war islaan Ilaahay baana, war xuquuqdeennu dowladdu hana siiso, mid kale ma rabno, hebel nooga qaad ma lihin, teennaan rabnaa xaqa aan u leenahay. Gaar ahaan Ilaahay ha nabad yeelo. Waxaan xaban markaan anigu imid aan ku soo degay, oo aan ku soo degay guri uu leeyahay wadaad la odhan jiray Sheekh Maxamed oo Kaaraan degan oo Axmed Faarax ahay, Sheekh Axmed Faraale, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaas mashaaqiintii wuxuu ka mid ahaa gobolka Banaadir.
Khaasatan beesha Sure, ka sii hoos beesha Qubays, Yabadhaale Qubays, ka sii ah Axmed Faarax iyo Afrax Faarax. Beeshaas oo beelaha Direed dadka ugu xadaaradda fog oo ugu nabadgelya jecel oo ugu miiqaamka sarreeya inay yihiin baan halkan ka caddaynaynaa, annagoo ah odayaasha beesha Sure. Waxaana leenahay gobolkan Banaadir oo maaragta loo ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo aan ugu mahad celinayna ansixinta ay ansixiyeen aqalka sare matalaadda ay magaalada Muqdisho ku yeelanayso oo 13-ka. Waxaan aaminsannahay beeshaanu inay ugu mudan tahay lambarka koowaad.
Xuquuqdeena fiirnaa, maadaama aan nahay dadkii Banaadir taariikhda ku lahay oo loogu yimid. Haddaanu nahay beesha Direed oon ka sii nahay Sure iyo Badhaalo Qubays, reer Faarax Sheekh Maxamed, Afrax Faarax iyo Axmed Faarax, waa dadkii loogu yimid magaaladan.
Ugaas Salaad Cali Jimcaale ayaa waxa uu kulanka ka jeediyey in muhiim ay tahay in dowladda ay garato mudnaanta beesha Axmed Faarax oo ka mid ah beesha Dir.
Sidii gobolka Banaadir xuquuqdiisa loo siin lahaa, dhaqankaasna waxaa ka mid ah oo aan rabaa inaan runtii ka magacaabo imaamka Mundulood, Imaam Maxamuud Yuusuf Cali, oo aan dhihi karo waa imaamka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahadcelin meeshaan Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliye, oo ah runtii dad gobolka Banaadir.
Ah muhiimad gooniya runtii u leh, yaqaanina dhaqankiisa, dadka ku nool sida ay kala yihiin, xuquuqdana la rabo inay runtii ummadda Soomaaliyeed u doodaan gobolka Banaadir ahaan. Waxaan rabaa si khaasa inaan dowladda maanta jirta idhaahdo, waxaad aad iyo aad uga fiican tihiin dadkii idinka horreeyey mudnaana inay gobolka Banaadir xuquuqdiisa sheegaan, laakiin uusan Ilaahay waafajinin. Maantana idinkaa ku guulaystay gobolka Banaadir inuu helo xuquuqda maanta la sheegay. Waana rajeynaya gobolka Banaadir madaxda qaranka inay abaal badan u hayn doonaan, insha Allah, haddii Alla idmo. Sidaas si lamid ah waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya magaca dhaqanka Direed in aan runtii u sheego madaxda qaranka, maamulka gobolka Banaadir, dhaqanka Soomaaliyeed dhammaantood, wax allaalay wixii gobolka Banaadir xuquuqa oo ay beesha Direed ku leedahay inaan raalli uga nahay oon u mataqaanaa raalli uga nahay oon siinay, xaqna ay u leeyihiin beesha Axmed Faarax iyo Afrax Faarax oo soo jireen ah, deganna degmooyinka Kaaraan, sida Kaaraan, Cabdicasiis, Shangaani, inta kalena ummadaha ula siman siday u degan yihiin.
Kulanka kadib waxa ay soo saareen warmurtiyeed ka kooban lix qodob, sida uu warbaahinta u akhriyey Cumar Xuseen Xasan.
Walaalaha Direed u sheegayaa in xubnaha Dir ee soo aado matalaadda gobolka Banaadir dadka kow mudan in ay ayaga yihiin, aanna marnaba la aqbali doonin in lagu xadgudbo xuquuqdooda. Qodobka shanaad, beesha Axmed Faarax iyo Afrax Faarax mid kasta Qubeys Macalin Cabdiraxmaan Surre waxay beesha saddexaad ee ugu badan marka laga soo reebo walaalaheena Hawiye iyo beesha Banaadiriga. Lix, qodobka ugu dambeeya ee lixaad, ugu dambeyn beeshu waxay dowladda federaalka ugu baaqayaan in la ilaaliyo xuquuqda dadkii gobolka Banaadir ee canshuur bixiyaha ah.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Telefishinka Ariel, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.